Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Haladayg. Toddobaadkan barnaamijkeena Haladayg waxaa marti ku ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi. Ugu horeyn Maxamed, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable iyo weliba barnaamijka Haladayg. Bal marka ugu horeysa waxaad nala wadaagtaa taariikh nololeedkaaga adigoo soo dhowaanaya.
Waa dhowahay anugu. Horta marka hore waan mahad celinayaa barnaamijka Hal Adayg iyo telefishinka Horn Cable TV ba. Maxamed Faarax baa aniga la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, iyadaan wax ku bartay, ku barbaaray, ku noolahay, ku dhaqanahay, ilaa haddana aanan dhinac uga bixin. 1980-kii baan ku dhashay. Halkaana dugsiga hoose dhexe iyo saraba kaga baxay, jaamacaddaydii ilaa haddana aan ku noolahoon dee kuna dhashay, kuna dhalay, kuna barbaaray. Waan idinka mahad celinayaa dee barnaamijkeena idigu casuuntaan, waana dhowahay walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Waxaanu kaa wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka iyo weliba arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood, arrimaha doorashooyinka, khilaafkii ka taagnaa waxa weeyaan ee u dhexeeyey weliba xukuumadda iyo weliba hogaamiyaasha mucaaradkiina. Diyaar mawta?
Ah, diyaar.
Waaye, ugu horeyn soo dhawow mar kale. Bal xaaladda guud ee dalka sidaad u aragta?
Sidaan la wada socono, xaaladda guud ee dalku dee cidna daah kama saarno runtii. Waxaa joogta xukuumadda aan shacabkeedu mahadinin, hadday noqoto siyaasiyan, hadday noqoto caafimaad ahaan, hadday noqoto waxbarasho ahaan. Dee waa la wada soconaayo. Maantana xaaladdu waxay mareysaaba inuu dee dadka qaar gaajaba isku daldalaan runtii, dadka qaar ay isku daldalaan kira guryo lagu leeyahay. Iminkana waxaaba kusii biirtay dee xaaladda magaalada Laascaanood. Markaa xaaladdeena guud siyaasiyanna way u qasan tahay oo dee maynaan helin xukuumad siyaasaddii dalka siday ahayd u maamusha. Waxaa qudhaatay xukuumaddu maanta ummadda siisaana ay Somaliland naawishaana waa amniga, waayo xukuumaddu caafimaad bilaashana ma bixiso, waxbarasho bilaashana ma bixiso, biyo bilaashana ma bixiso. Public servicekii dowladnima lagu qabay dee dowladdu ma bixiso, amniga ahayd. Amnigiina wataa dee laga dayrinay xaaladii Laascaanoodoo runtii dee dhimashada badanna runtii ka timiday, khalkhalka badanna runtii ka jiro. Marka dee way badantay xaaladda guud dalka daangalada ka gashayn eegi doonaayo.
Waaye xogaye, waynu soo laaban doonaa xaaladda guud ee Laascaanood. Bal xisbigii Wadani warbixin kooban naga si halkay wax u marayaan iyo weliba soo u shaqeynaya.
Horta waad mahadsan tahay. Xisbiga Wadani horta waa xisbiga runtii ugu miisaanka badan maanta qaranka Somaliland, waana xisbi runtii sal ballaaran oo Somaliland oo dhan ka wada dhex muuqato. Waana xisbiga dee laba doorasho imaka soo galay. Doorashadii madaxtooyada hore isagoo bilowbuu galay oo 4 sanadood jira. Halku kaalintuu ka galayna waan garanaynaa, boqolkiiba inu keenay 42. Doorashadii labaad uu galayna waxay ahayd tii deegaanka iyo baarlamaanka isku sidkanayd. Guushu ka keenay iyadana runtii waan garanaynaa oo kaa dee gobolada degmooyinkana hogaaminaya maahirada kaa baarlamaankana isagu hogaankiisa haya. Waa xisbi runtii dalkan lexjeclo badan runtii kaga jirto oo qiimo badan leh. Waa xisbi haysta hogaan, hadday guddoomiyaha tahay iyo hadday musharaxa tahay iyo hadday baalasha kale lagu duulaya tahayba. Waa xisbi haysta hogaan Somaliland inuu meel gaadhsiiyo doonaya runtii weeyaan. Imanka intii u dambeysay, shaqooyinkii u dambeeyay uu qabtay waxa ahayd waa xisbiga keliyaati ee diiwaangelintii dimuqraadiga ahayd ummadda runtii kala qayb qaatay ee bari ilaa galbeed gaala bixiyey. Waa xisbiga quraateen odhan karno shaqadii iyo waajibkii xisbinimo ee u egmanaa oy ka kow ka tahay baraarujinta kaadh qaadashadu waa xisbiga soo sameeyey. Hogaanka ama madax musharaxa xisbiguna waa xisbi shacabkiisa la waa hogaan shacabkiisa la dareera. Waa madaxweyne runtii musharax ayagu doonaya inuu xisbigana gaadhsiiyo xisbi Somaliland weligii ka jira, Somaliland shacabkeedana au ka saaro tiiha iyo jahwareerka ay maanta ku jiraan oo jaha saxa iyo direction saxa runtii qaadeeyo weeyaan. Markaa xisbigu waana xisbigaa quraata maanta shaqeynaya, waana xisbigaa doorashooyinkii uu galay guulaha ku keenay runtii la garanayo.
Waay xogay.
Waana xisbi hogaankiisa iyo madaxdiisa runtii wax halkay u socdaan iyo halkay ka yimaadeen labadaba garanaya, shacabka Somalilandna ay u qiimaysan yihiin.
Baahida taalana maanta og, doonaya inay waxaan maanta ka saaraan.
Waaye xogaya, xisbiyada kale ama ururada kale iyaguba way shaqeynayaan, ma idinkunbaa shaqeynaya?
Ha, waan ku odhan karaa ha, annaga shaqeynaya.
Maxay tahay sababta?
Ma garan karo inay saddex afar wasiir oo koonayaasha u kala baxayna jireen, laakiin xisbi Kulmiye la yidhaho shaqaynayay. Markaan xisbi ka hadlayno iyo dowla iyo xukuumaddu way kala duwayeen. Markaan xisbigii ka hadlayno, ma shaqeyn xisbigii Kulmiye. Iska daanu shaqeeya dee maba jiraba maanta, maba haynaba. meel awjaan iyo cirbi horta dhiga horta ma hayno.
Saad rabteen Waaye Xogaya, saad rabteen inuu shaqeeyo?
Waxaan u rabay sida xisbiga Wadan u shaqeynaya inuu shaqeeyo, dadkiisa la dareen noqdo, diiwaangelinta ka shaqeeyo, baahida dadka ogaado, goobahooda ugu tago, soo wareysto, lexjecla ka qabato, halka uu maanta taagay intuu dib isu qiimeeyo, ummaddii reer raaligelin hadimooyinka uu gaadhsiiya siiyo, wixii dambe uu saxayana uu saxdo.
Waaye.
Laakiin xisbi kale oo maanta nala shaqeeyo oo aan ahayn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga aan ahayn oo galbeed ilaa baris kaga dab qaaday, dee horta ma jiro.
Waaye, urura iyagu jiray, iyaguba marayay diiwaangelinta sidaa Wadani u sameynayay, iyaguba u sameynayay, maad kuwaas?
De waxaan ka hadlaynaa horta de xisbi baad weydiisay, urureymaad weydiinin. Ururadu iyagoo option gaara oo waan arkay dee kaa hoos socda, laakiin markaynu saddexdii xisbi qaran ka hadlayno, xisbiga Wadani ayaa maanta shaqaynaya. Keliya ta musharaxa socdaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee gobolladii maraya, ee tuulooyinkii maraya, ee muddo 20 cisho ah habeenba geed u hooyanaya tuulo dhexayay. Sababta u socdana waxay inuu xaqiiqadana soo ogaado, dadkana uu ku baraajiyo waxa quraata ay ku hiilin karaan ama waxa quraatay qarankan dhibaatadan haysata maanta lagaga bixi karaa inay tahay codkooda. Codkoodana waa inay kaarkii qaataan. Taas Cabdiraxmaanna geysay, waxaanu u sheegay inuu ka saari doono tiiha ay maanta ku jiraan. Waa musharaxa quraata ee lexjeclo maanta ka qabaa inooga raara dalkan. Waa nin dhibirsan kow, waa nin tala qaateena laba, waa nin deeqsi ah. Hogaamiyahana waa in laga helaa dadnimo iyo deeq. Haddii hogaamiyaha dadnimo iyo deeq laga waayo, hogaamiye maaha. Haddii hogaamiyuhu iyo aniga waxaan ahayn oo dee maskaxdiisu ka shaqeyso, aniga anaa san idhi, anaa noocan, anaa noocan, hogaamiye maaha. Cabdiraxmaan markaa sababta kaxaysa waxa weeyaan waa lexjeclada iyo dhibirsanaanta iyo inuu dadka soo ogaado, baraarujiyana.
Marka waxaad leedahay xisbigii Kulmiya lexejeclo dalkii kamala oo waxa weeyaan uma baraarugsanaa sida uu dadkiisa diiwaangelinta ugu.
Niyow, aad baan uga xumahay haddaad baad lexjecla iyo Kulmiye soo garab dhigtay.
Maxaad sabab?
Kulmiye dalkan lexjeclo kama laha, walaal.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waa anaa kuu sheegay daad wax ku caddaynay. Kulmiye haddii uu dalkan lexjeclo qabo, laba jeer buu teer ku guulaystay talada dalka. Maanta waynu ognahay cadaaladda dalka horta mariso. Dadka cadaalad buu samayn lahaa. Ballanqaadyuu sameeyey, waxbarasho bilaashay buu sameeyey.
Aduu cadaaladda doonaysa maxay tahay?
Ninka ayaa ku dhamay adara. Waxbarasho bilaashay buu yidhi, muu samaynin. Caafimaad buu yidhi. Waynu arkaynaa maanta waa Somaliland waa markii u horsay dad gaajo isku daldalaan. Xaguu lexjeclo qabo? Hadduu lexjeclo qabo, soo dadkala daran mu ahaadeenoo xoolahan ummadda inta meeshii loogu talagalay laga mariyo ummadda lagama warhayeen, oo dadka bulshada jecsan lagama warhayeen. Kulmiya dalka cadaalad darru baday, maamul xumu baday. Maanta maalin ay Somaliland ka liidato xagga maamul xumada ma jirto.
Ma la odhan karaa xisbigiina Wadani baa taa aaminsan inuu dalku
Ma aaminsanee, shacabka Somaliland haddaad soo weydiiso way aaminsan yihiin. Qof kasta oo Somaliland meeshuu doona ha joogo, dibad ha joogo, dal ha joogo, waxa uu sugayaa maalin in sanduuq la dhigo. Qof kasta sida iyagu sheegeen, fartiinaad eedi doontaa. Fartii horta si fiican baa loo eeday. De anagu maanaan sheegnay, iyagaa yidhi de fartaa la eedayaa dee.
Haye.
Dee fartii waa la eeday, shacabkuna uu eeday. Qof kasta oo Somaliland joogana hoos buu ooyaya.
Waay.
Ilaa in yar oo dee xagga dhuuniga iyo caloosha ku shaqaysa mooyaane, inta kale waa sidaa.
Waay xogaya, haddaynu intaa xisbigiina Wadani inta badan waxaa dadka qaar ay ku dhaliilaan inuu laba garab yahay, isla markaana garab uu hogaamiyo guddoomiyaha xisbiga iyo weliba musharaxa xisbigaas. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Dee adigu waad ka dhegeysataa filaya taasoo shaqadaa shaqa Kulmiya la dhahdaa. Markuu tii haya jahwareer galo, meel uu dhaqaaqa garan waayo oo arko Wadaniyoo shaqeynayo baalashiisa ku duulaya, ayaa waxa uu raadiyaa publica ama waxa la yidhaahdo inuu ummadda view beena inuu tuso, inuu yidhaahdo Wadani baa is haystaa. Miyaad aragtay meel Wadani laba garab ku kala hadleen? Miyaad aragtay meel isku haystaan xirsiyo? Waad aragto 20-ka cisho bay wada socon.
Waay, xogaya, haddaan usoo noqdo hore, mas-uuliyiin laakiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa isu jawaabay oo weliba xogayaha warfaafinta iyo weliba afhayeenka waxa weeyaan Wadani, maan la odhan karin waa laba garab?
May, maaha laba garab ma ahayn oo laba shaksi ba iyagu ahaayeen.
Maana laakiin
Maya, dee meel laba garab mahayno, laba cid lamay kala safnayn walaalo. Laba cid oo midna kan taageertay, midna kan taageertay muu jirin. Xogayaha afhayeenku sibuu dhigay, ka kalena suun buu dhigay. Maalin aroornimadii markuu waagu baryana waad arkayey hogaankii iyo labadii mas'uul oo daba taagan iyo barnaamijka si fiican looga hadlayo. Hadday laba garab ahaan lahayd, dee labada ma soo daba istaageen hogaankooda iyo meesha taagan. Marka wax laba garab la yidhaha walaal taasi ma jirto.
Laakiin iyagu telefishinada iska waxa weeyaan iska eedeeyeen.
May waxba iska meedan, qoraal bay qoreen. Telefishin nina kama hadlo walaa.
Soo xogayaha warfaafintu ka hadlaya telefishinka.
May, telefishinka ma hadle, wuxuu siiyey meel buu warsiiyey, BBC da ahayd baa filaya. Ma ahayn telefishinka ma hadal. Meel uu ka kalena TV uga jawaabay ma jirin, wuxuu ka hadlay unsna qoraal buu qoray. Laakiin wax laba garab taa khusaysa.
Marka maxaa Waaye, marka xogaya maxaad ku caddaynaysaa inaanay jirin waxa weeye laba garab xisbiga Wadani?
Dee aduu yaas hayaas leedahay. Laba garab hay sheegin aniga. Labada garab waa kumiyo kuma waa garab uu hogaaminayo, garab ayuu hogaaminayo. Ma waxaad ujeedaa garab Cabdiraxmaan hogaaminayo iyo garab Xirsi hogaaminayo? Miyaad ujeedaa taa?
Waa sida dadku aaminsan, waa sida dadku aaminsan yihiin.
Laakiin waad arkaysaa, waxa kugu filan ba tusaale inay labaduba gaari wada saarnaayeen. Hal gaari inay labaduba wada saarnaayeen, hogaankooda iyo fulintooda iyo waxoodina ay la socdeen ayaad horta taa ka arkaysaa. Iyada taa kuma daalinba. Gaari ma way wada labada qof is haya. Dee taasaa saas kala wada.
Waay xogaye, xisbiga Wadani inta badan laguma arko isagoo u jawaabaya mas-uuliyiinta Soomaaliya ee qarannimada Somaliland kasoo horjeeda. Arrintaas maxay ku dhacday?
Daniyow, afkaasi waa iska uun afka qolada Kulmiye ku hadasho. Qarannimada Somaliland horta si baan u naqaanaa, iyaguna waxa laga yaabaa inay si gaar u yaqaanaan. Iyagu qarannimada inuu yaqaanaan baa laga yaaba qolada Kulmiye. Ka madaxweynaha soo hadal qaaday inuu qaranka ka hor yimiday, ka wasiirka soo hadal qaaday inuu qaranka ka hor yimiday maaha. Wadani waa xisbi qaran horta marka hore. Ma qaran Soomaaliya buu ka yahay xisbi mise qaran Somaliland? Horta qaran Somaliland buu ka yahay Soomaaliya. Xisbiga Wadani Soomaaliya haddii ay Somaliland dhibaato u geysanayso uu ka hadlaa. Xirsi baa ka hadlay, guddoomiyaha ayaa ka hadlay, aniga ku hor fadhiya ka hadlay. Laakiin maaha tiigu doonayaan taade. Waxay doonayaan cidda halkaa deganee madaxweynaha ka sheegtana inay qarankii ka hor timidoo inay xisbigu jawaabo, cidda halkaa deganee madaxweynaha amaantana inay qarankii wanaajisayoo in la ammaano. Iyagoo horta taasay qaranka u yaqaanaan, ma garatay?
Haye.
Laakiin xisbiga Wadani waxa uu taagan yahay jiritaanka Somaliland, qarannimada Somaliland. Wuxuu doonaya hoggaankeeda qabto. Markuu macnaheedu ay tahay isagaa cid walba uga jeclo badan, hadday xuduud tahay, hadday cid kusoo duulaana tahay, hadday cid kusoo socoto tahay, waxba isagaa horta uga.
Waay, laakiin inta badan laydinma arko idinkoo shir jaraa'id qabanaya oo u jawaabaya waxa weeyaan mas-uuliyiinta Soomaaliya.
Waaba ku sheegay taasoo inaad TV dib ugu noqotay ahayde. Dee guddoomiyahaygana intaa uu ka hadla, aniga iga ku hor fadhiyaan intaasoo jeer baan ka hadla. Yaa la doonaya inuu ka hadlo markaa? Maxaa la yidhaha la doonaya? Ma la yidhaha la doonaya aabihii adeerkiin baa soo raacan oo kaalaya inaan yidhaha la doonaya? Maxaa la doonaya? Somaliland waa Somaliland, waa muqadas. Somaliland annagaa leh, Kulmiyana ma laha. Kuwa sheegayaana horta ma laha. Somaliland Wadani baa leh, Somaliland anigaa leh, Somaliland shacabkaa leh. Mas-uuliyad baa iga saaran qarankayga inay difaaco, xuduudeeda inta ku teersan inay difaaco. Iyagu xuduudda hadday u yaqaanaan meelo kooban oo ay u yaqaanaan dadka xataa xuduudda qaar ku jira haddii laga hadlay ay u yaqaanaan cadow u yaqaanaan, anuu ma aqaano. Anu waxaan u aqaanaa Somaliland xuduudeeda iyo tii Ingiriiska dhigay. Cid kasta oo gudaha ku jirtaa, midabka doontaa lahaata, qabiilka doontaa, waxaan u aqaanaa Somaliland. Hadduu Somaliland xukunka xukuumaddeeda dhaliilo, ninka Somaliland u dhashay xadkeeda ku jira uu dhaliilo qaabka uu wadani dalka u xukumayo, maaha inuu cadow Somaliland yahay ee waxa weeyaan in la jeclo wax saxaya weeyaan. Marka ta iyagu jecel yahina waa taa in laga hadlaa had iyo jeer.
Waaye, inta badan 18-ka May waa maalin gaar oo qaranka Somaliland leeyahay, laakiin aanay xukuumadna lahayn, xisbina lahayn. Waxaa jiri jirtay in hore la iskugu iman jiray, goob la iskugu iman jiray. Arrintaasi hadda ma dhacdo. Maxaa dhacay ee xisbigiina Wadaniya?
Haye, ma imaadkiyaa joojiyey? Ma anaga joojinada imaadka?
Inta badan kama
Horta inaad la socotay kale mooyaane, kelmadahaas horta niyo way soo noqnoqdaanoo. Daahir Yaal markuu dalka ka talinayay ee madaxweynaha fadhiyay iyo Kulmiyaba ahaayeen mucaaradka. Miyaad umalaynaysaa inay weligood ka soo qayb galeen? Daahir Yaal ugu yimaadeen 18 May way kala soo qayb galeen? Weligood kale ma soo qayb gelin.
Marka idinku ma
Ii kaayde, Cabdiraxmaan intaasoo jeer buu kala qayb galay markuu siiray madaxweynaha. Tii u dambeysana waa kii gaarka u qabanayeyba ee xusigii isagu. May dhicin baan ku wari. Eg, mar uu safar ku maqay way jiri kartay oo dalka ka baxay. Iyagoo joogaana 18 May Daahir Riyaale ugu tegin oo u yaqaaneen nin faqasho meesha fadhiya. 18 May iyagoo iyagu dalka jooga oo Kulmiye ah Ayaanay ugu tegi jirin baan ku.
Waayo markaa ciddaa Daahir Riyaale faqashta u taqaana?
Dee mee Kulmiyaa kuuri, ragga Kulmiya ahaa ee mucaaridka ahaa ee la yaqaanay ee iminkana qaar xukunka hayaan, Daahir Riyaale 18 May ugumay tegi jirin baan kuuri.
Marka
Cabdiraxmaan Cire laakiin markuu Siilaanyo joogana ugu tegi jiray.
Weli waaye musharax Ciro, madaxweyne Biixi waa madaxweynaha Somaliland, weli 18-ka May meel ma kala qayb galay?
Cabdiraxmaan Ciro intii aan filayaa Muuse talada hayay dhowr jeerna uu maqnaa. Markii kalena isagaaba ku qabtay, qaabarna lamaba casuuminba oo meelay kusoo casuumeen inta waraaqa keeneen looga tegey.
Inta badan waan madaxtooyada 26-ka Juun ama 18-ka Mayba waa la arkaa.
26-ka Juun lama arko.
Ha, waa la arkaa waraaqii waxa weeyaan lagu casuumay.
Mee 26 Juun lama arko. 26 Juun annagaaba ka qayb annaga aba dhowr jeer raacayba musharax Cabdiraxmaan Ciro isagoo ka qaybgelaya.
18-ka May maxaa Soo kuwa waraaqu yaalla.
Dee haddii aan la casuumin Isagoo jooga oonu 18-ka May ka qaybgeli ma jirta Cabdiraxmaan, ama uu maqnaa ay kusoo beeganto. Markii uu joogayna marna gaar buu xuso wadiga ogaantii u dambeysay.
Maxay tahay sababtu gaarka ugu xusay?
De waxay ahayd khilaafkii jiray xisbinimo ee xukuumadda.
Markaa miyaan la odhan karin waa kala garan laakiin qarannimada Somaliland iyo xukuumadda?
Maye maaha. Maye maaha. Iyaga haddaan nahno maxay taayada noogu iman waaya ka war ma way kala garanayeen ba. Annaguna taayadii waan gaar baan u xusnay oo annaga halkaa ku qabanay loogaa lixda gobol ka qabanay, iyaguna toodii way qabteen. Qarannimadii haa 18 May wato inaga dhaxaysaa, annaguna waan xusnay, iyaguna way Xuseen. Markaa taayaduna xaaraan ma aha oo way garan laayeen ma aha, tooduna sax maaha dee.
Waaye xogaya, miyaanay habboonayn in meel qaranka Somaliland ku wada qabto maalintaa gooniisutaageeda, mucaarad iyo muxaafidba? Maxay tahay sababta uga wareegaysa?
Way horta way fiican tahay in meel lagu wada qabtaa, laakiin xukuumadda talada hayse ku xidhan tahay.
Waaye haddii xukuumaddii
inay wanaag ka dhaliyaan ii kaaydaadar, inay wanaag sameeyaan, inay casuumad safidiyaan, in qarannimada maalintii qaranka inay tahay la wada yaqaano xisbiyada qarankana.
Marka waxaad leedahay xukuumaddu ma casuunta miya xisbiyada mucaaradka?
Dee Anigu intan dambe wadagoodba khilaafkeedu halku taagnaa oo murankii siyaasiga ee marka uu talada qabtay nagu bilaabmaba ilaa imanka nagu socdaan oo dalka jahawareer geliyey. Maxaa 18 noqdaa? Qarnimadeeda qariqir ku jirtee 18 May markaa laisugu yimid beebka ma jirto. Marna COVID baa inagu dhacay oo waad garanaysaa oo lama xuseyninba. Marna Cabdiraxmaan sidiisuu u maqnaa, marna uu kala qayb galo, waa tii dee sidiisa u qabtay isagoo dhaqaalaha badanba geliyeyba.
Waaye haddii
Marka ayaa la isku xukumin horta 18 May. 18 May anaguna waan xusnaa, qarankana way too maalintaas taata qaranka iyaguna way
Bishii shanaad waxbay nagama xigaan haddii insha Allah Ilaahayna gaarsiiyo. Bisha shanaad 18-keeda May ma ka soo qayb gelaysaan?
Haddii la isxasuumo ha, anagu mar walbaan xusanaa.
Madaxtooyada ma ku xusaysaa?
Ikaade, madaxtooyadu waajib ba hadda walaal. Waxaa waajibay xisbiga Wadani la yidhaa inuu 18 May maalinteeda qiimeeyo xuso. Madaxtooyadu waajib maaha, faralna maaha, sunnana maaha.
Laakiin Madaxda qarankay ka mid yihiin xisbiyada mucaaradka.
Ii kaadaade maaha. Ii kaad- madaxda qaranka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan baa ka mid ah, hogaanka xisbigaa ka mid ah, halku ku xusaabay ku xusantay 18 May.
Madaxda qaranku inay meel iskugu tagto miyaanay habboonayn?
Hadday iyagu dee keenaan taa oo khilaafku dhammaado oo muranka siyaasiga dhammaado oo aniga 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 wax garanaya, aniga sharciga aqaan, aniga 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 ay dhammaato weeyaa sax.
Waaye xisbigiina Wadani muxuu yaqaanaa qaranka Somaliland iyo weliba waxa weeyaan xukuumadda? Labadaasaa iskaga kiin khaldan ku idhaa.
Maya. Annagu qaranka Somaliland waxaan naqaanaa kow, qaranka Somaliland waa shacabka. Qaranka Somaliland xuduuduu leeyahay, inta xuduudaha ku jirta waa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland xisbiyuu leeyahay, xukuumad buu leeyahay, mid kastaaba sidiisay qaranka Somaliland qayb uga tahay. Ii kaa daadan, annagu qaranka Somaliland waxaan naqaanaa shacabka qarannimadooda, isku duubnaashooda in la ilaaliyo, la ilaaliyo cadaaladooda, la ilaaliyo sinaashiyooda, la ilaaliyo wax wada qaybsigooda, la ilaaliyo qoqobka iyo dirsooca laga daayo, loo kala abtirinta loo kala abtirinaya laga daayo. Qaranka Somaliland annagu waxaan naqaanaa ka mucaaridkana inuu qaran yahay, ka muxaafidkana inuu qaran yahay, ka jilicsan inuu qaran yahay, ka taajirka inuu qaran yahay, ka Somaliland kirsaas garanaya laakiin u dhashay inuu qaran ka mid yahay. Maaha imika anigu haddaan ka soo horjeedo hab maamulka ama hab xukunka xukuumadda talada haysa, maaha inaan ahay cadowga Somaliland. Waa sida iyagu sheegaane, iyagu cidda intaa ka soo horjeeda waxay u yaqaanaan cadowga Somaliland. Cadowga Somalilandna kaa maaha. Marka wax diidana waxbaan saxaya, marka la war waxaan ugu qalooca waxbaan saxaya, qarankaygaan la jeclo ka qabaa. Marka qaranka annagu waxaan u naqaanaa kan aynu wada leenahay kow ee dastuurka ku aasaasan ee 97 loogu codeeyey ayaynu horta qaranka u naqaanaa. Qodobadiisa ku yaala in la tix raaco, in la isku xukumo, in la isku dhaqaanayo qaranka u naqaanaa. Qaranka waxaan u naqaanaa ka galbeed jooga iyo ka beri jooga in la isku hayo oo la isku keeno, nabadda lagu wada baaqo, Gogasha loo wada fidiyo, wax ka dhexeeyaan keliya ta astaanta dadka ka dhexeysa waa qarannimada Somaliland, saaxiib. Qarankaasaan anu aqaana markaas.
Waay xogaye, haddiiba xisbigiina Wadani, xisbiyadiina mucaaradka iyo xukuumadduba ku heshiiyaan in waxa weeyaan doorashadii ururada la galo, xisbigii Wadani yaa u guddoomiyaa? Ma Xirsi baa u guddoomiyaa mise musharax Xirsi baa u guddoomiyaa?
Dee horta doorasho horta tii lagu heshiiyo horta dhacsan kun marka hore.
Haddii lagu heshiiyo ururada.
Mar walba horta xisbiga dee guddoomiyaha xisbigu caadma saarno, maalin cad baa la doorto, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xirsi baa u guddoomiyaa.
Xirsi baa guddoomiye ka hadda xisbiga, maamura baa cid kaga jira taas.
Haddii doorashada la galo.
Ika haddii doorasho la gala maaha, haddii tii madaxtooye la gala, haddii tan la galaba, mar walba guddoomiyaha xisbigu waa dee waa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo waa la doortay dee. Musharaxa xisbigana waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa laba isku nafa, waa laba isku hal ujeedo leh, waa laba qof oo u socda inay Somaliland badbaadiyaan. Marka haddii urur la gala, makanaa guddoomiye ka noqonaya, makanaa maaha guddoomiyaha xisbigu.
Inta badan xisbiga Wadani wuxuu ku soo celiyaa Somaliland baa la badbaadinaya. Somaliland cadowga hayste ka badbaadinaysaan haddaa Wadani tihiin, waayo?
Somaliland waxaa laga badbaadinayaa wax ka xun maamul xumo oo jira ma jiro adeer. Dadku hadday cadowga u yaqaanaan xabo soo dhacda, dadku hadday cadowga u yaqaanaan wax dibadda ka yimaada, waxa ka xun maamulkoo kaa xumaada, cadaaladoo kaa xumaata, horumadaad samayn weydo. Waxaa laga badbaadinayaa kow, ummaddan inay dadka qeyrkeeda la mid noqoto. Waxay ku gaari kartaa inay hesho hoggaan saxa, madaxweyne saxa, iyo kaadaad aragtay madaxweyne saxa oo daacada. Waa qodobkooda. Dadkan waxay doonayaan inay caafimaad helaan, dadkani waxay doonayaan inay biyo helaan, dadkani waxay doonayaan inay nolol helaan. Maanta waad ogtay Hargeysa inta wax karsatay, inta aan wax karsan, Somaliland inta wax karsatay, inta aan wax karsan, isagoo kala badan yihiin waad ogtay. Meheradihii dalkan iyo ganacsigii dalkan inuu baaba'ay waad ogtay, kaceen. Dowlad kabaysaa ma jirto. Iska daayna kabtee, cashuur baa dhakada laga saara mar walba. Cid u lexa jeclo leh. Marka taan doonayna inaan badbaadin aadan waxa weeye su-aashaan daba socdaaye, waxaan doonaynaa inay masaakiintuna aanay kicin, ummadduna cadaalad hesho, dadkana cadaalad baa deeqa.
Marka ma xukuumadda madaxweyne Biixi baa kicisay dadkan iyo barakacan ku samaysay?
Waxa kiciyey kow dadkay waxa ka dhacay sixir barar baa dhacay.
Adduunka oo dhan uu
ii kaada ka dhacdane. Adduunka markay ka dhacdo, dowladu iyagaa dadkooda kaba markay ugu yaryihiin cashuur.
Maxaad la soo baxday?
Ii kaadaad ii ka jawaabi kartaa.
Waay, xogay, maxaad la soo baxdaa
Cashuurtu ayay ka khafiifiyaan. Waxay ahayd dowladdu haddii sixir barar adduunka ka dhacay, kow, laba markab oo raashin way keeni kartaa dowladdeenu, saddex markab oo raashinina way keeni kartaa. Inta hodheelada iyo propagandaha iyo riwaayadda lagu cunaa ka badan xaaji. Haddii taa la tahli kari waayo, ganacsatada inoo keenaysa wax ayay cashuurtooda keliya ka dayn lahayd, ka dhimi lahayd, si ummadda ay halkii loogu hayo.
Soo ku wasiirka maaliyaddu sheegay inay cashuurtii ka dhiman.
Halkee laga dhimay? Ma dhici meel lagu dhimay ma jirta cashuuradan.
Wasiirka maaliyadda.
Adeer, cashuur iska daa, mar walba waxbaa lasii kordhiyaaba. Ganacsataduna waxay ka cabanayaan adeerkaadi ganacsatada marka imika wax weydiisa ganacsatada bol tago, mar walba waxay ka cabanayaan cashuurta maalin baa lagu daraya, cashuurtii baa nagu kacsan, halkeen wax ka daynaa, la yaab ma laha.
Maxaad ku caddaynaysaa in mar walba
Markaa markay meesha xukuumad jeclelay joogto, waxaa keliya u qaban kartaa ugu yari waxa weeyaan in cashuurta ka dhigto.
Xisbigiina Wadani waxaan eed ahayn oo uu hayaa ma jirtaa? Adaan ku weydiiye, xogaye.
De mee anagu eed maha, anagu sixitaan baan walaal wadnaa, eed maaha. Waxaanu ka hadlayna waxa weeye waxa inoo muuqda, adigana kuu muuqda, shacabka Somaliland noo muuqda. Waxaa naga hadlinaya waa laxjeclo. Waxa intay dhegeystaan weaknesskooda oo ay dhegeystaan halka laga dhalay inay wax ka qabtaan bahay. Intay TV-ga soo fadhiistaan bay dib ula murmayaan qofkii wax u sheegaya ka saxayay.
Yaa la Yaa la murmaya?
Xukuumaddii Daahir Yaale. Soo digaa ka cidda la murata. Ama wasiir baa murmaya, ama wasiir baa murmaya, ama yana yaroo lasoo diray baa murmaya, ama mid kaloo meel taagan baa murmaya oo de si guulwada un wuxuu difaacaya.
Yaa la murmaya? Sheeg.
Laakiin marka waxa la doonayo, markuu qofku mucaaridkii waa toosiye, markuu wax saxo wadhaa ruuxaya waxaas way qaldan yihiin, way ka faa'iidaystaan. Inta istaxaan bay dhahdaan wixii shalay laga hadlayay waa kaa, way soo bandhigaan saxan, laakiin muran lama yimaadaan. Uma hadday qofku u arkay qofkan inuu saxayo, waxbuu hagaajin karaa. Laakiin hadduu qofkan u arko qofkani inuu beriiskiisa duulaan ku yahay, dee waxba sixi maayo, ile beriis markan ilaashanaya leena, waxba sixi maayo. Dadka shaqeeyaana ee xukuumaddan ku shaqeeyaana, horta waan soo dhaafay, waa xukuumaddii ugu quality ugu xumayd dadka xilalka haya.
Dadka wasiirada miya? Adoo jeeda?
Xukuumadda talada haysaa intay Somaliland jirtay, anugu habeen meel ugama bixin, weli maan arag xukuumadda quality Bilxaqiiqi baa kaala hadlaya.
Waay. Waay.
Xukuumad ka quality liidataa heedhade walla inaanan arag. Xaqiiq baa kaala hadlaya. Dadkaasi wuxuu yihi haanta haanta halkasa biyo miceli buu yidhi. Dadkaasi hoggaan u yihiin meel ma gaarayaan? Waa maya. Markaa ma dhalinyarane.
Yaad Waaye xogaye, waxaad tiri waa xukuumaddii ugu quality-ga liidatay mas'uuliyiinta ay magacaawday. Yaa doonaysa adigu in la magacaabo?
Waxaan doonayay dadka bisil ee aqoonta leh, ee garashada leh, ee qaranku ku wen yahay, ee aanu qofku ku weyneyn, ee aanu gulwadaynta ku weyneyn, ee aanay baahidu indhihiisa aanay haynin ayaan doonaya in la magacaabo. Maan jeclayn macnileyna gaadhsiin mayso. Waxaad arkaysaa wasaaradda imika wax ka sheegaysaa, waxaad sheegtay inuu wax saxaya oo faad oo la huba laga yaabo. Wasiirkii xaguu ka eegi lahaa ninkaa hadlay inuu yahay nin muwaadina oo qaranka lex jeclan kale, ayaa waxa uu fikiraya in isaga bariiskiisii lagu soo duulay. Dabeete kow ama si reeraysa buu u jawaabaya, ama wuxuu u jawaabayaa si aan dee ku habboonayn wixii dee lagu tali wasiirnimo laga filayay dee ayuu ku jawaabaya. Marka quality xumadu walaal way jirtaa. Quality xumadu xukuumaddu waanu garanaynaa, xukuumadii horeyna soo maray waanu garanaynaa, ta maanta taaganna waanu garanaynaa.
Laakiin haddaad adigu u aragtid waxa weeyaan inay kuwani liitaan, dad baa jira inay u arkaan inay kuugu fiicnaa yihiin. Aduu ma aaminsanta?
Waxa weeya taasi waa taan kuu sheegayo, taasi waa taan walaal kuu sheegayo. Dee dadku way kala aragti duwan yihiin, dadku way kala aragti duwan yihiin. Marka laakiin qaranka ka hadlayno in hal ujeedo lena waynu dhinac ka wada aragnaa. Anu waxaan qabaa ragga xukuumadda ku jira ee faraha badan leh, deegaanka doonaaba kasoo jeeda, rag badan oo aan ku habbooneyn baa meeshii jooga.
Waaye, musharaxa xisbiga Wadani dhowaan uu hadlay, waxa uu sheegay inaanay afka xisbiga ku hadli karin mas'uuliyiinta xisbigu ilaa ay amar ka qaataan musharaxa iyo weliba guddoomiyaha. Haddaba maxay tahay kalsooni darrada intaa leegay xisbigiina soo food saarta?
Aan kuu saxo, kalsooni darro horta maaha, hadalladaa kala duwan. Hadalla waa go'aano masiiriya oo laga jawaabayo. Go'aanada masiirigaana waxa leh waa in laga shiraa, hoggaanku fadhiistaa, fulinta loo gudbiyaa, laga shiraa, go'aan lasoo saara, dabeeta lagu hadlaa go'aankii xisbi, cid afkiisa ku hadashaa. Midina waa shaqada xisbiga caadiga socota, hadday dhaliil tahay, hadday wax meel ka toosi tahay, hadday meel wax sheegitaan tahay, waa laba kala duwan. Ta musharax ayagu ka hadlaya waxa ahayd go'aanada xisbiga ah jawaabtooda.
Laakiin go'aamo gaar muu soo qaadan musharax.
May de sahayd ba hortaasa arrimaha masiiriga ah ee afka xisbiga waxaa ku hadli kara un hoggaanku yidhi. Waxa weeye waa go'aanada xisbiga masiiriga wey.
Laakiin musharaxu muu sheegin go'aamada Afka xisbiguu yidhi.
Dee ma adaa saa u fahmin? Ma adaa saa u fahmin walaale? Sida sababta isagu u dhigay sidaasay hor tahay. Anaa kuu sheegay ku hor fadhiya dee oo fulintii xisbiga ka tirsan dee. Wuxuu isagu sheegay go'aanada xisbiga ee masiiriga ah ee u baahan inuu hoggaanku ka fadhiisto oo laga shiro, wax laga soo saaro. Dukaada isagu taasay ahayd walaal.
Waaye, kuwan kale laakiin laydinkama joojo.
Waa kuwaas waa iska.
Waaye, aynu soo laabano xaaladda magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood dhowaan waxaa ka dhacay rabshado, dad baa ku dhintay. Dadkaasi baa uga hadasheen. Xisbigiina Wadan waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay magaalada ka baxaan, halka madaxweynihii Soomaaliya oo aada og tahay qadiyadda Somaliland halka uu ka taagan yahay inuu yidhi dowladda Somaliland ha dhamayso waxa weeyaan arrinta ka taagan xaaladda Laascaanood. Miyaan la odhan karin xisbiga Wadani waxa uga lexe jeclo badan qarannimada Somaliland madaxweynaha Soomaaliya?
Maya, meel lama odhan karo. Goor ay Soomaaliya lexjeclay noo yeelatay doorta idinkaa sheegi doonaa. Goorta Soomaaliya lexjeclay loo yeetay, Soomaaliya soo inaga iska furfuri kari lahaa. Madaxweynaha sheegaysaa kanaan iska furfuri kari lahaa nahaye, marna Maraykanka inagaga daba tegaye, marna halkan inaga miyaanu hayn? Goormuu lexjeclay Soomaaliya yeeshay Xasan Sheekh?
Adaa ku weydiinaya.
Me goor u yeeshaan ma garanaya dee. Xisbiga Wadani.
Way sababta u tirahdaan ka baxa ciidamada qaranka maxay tahay?
Ii adeer ii kaadi. Adeer ii kaadi. Annagu waxaan aaminsannahay Somaliland, Soomaalinimada horta inay muqadas tahay, xuduudaha Somalilandna inay yihiin lama taabtaan, qaranka Somaliland marka qaran laleeyahay inuu yahay lama taabtaan. Bulshada reer Laascaanood iyo gobolka Sool horta waxaan ugu baaqanaa marka hore nabad. Nabad baa horta ina wada deeqda, cadaalad baan ina wada deeqda. Nabadda markaan helno ayaynu wixii kale horta u gudbi karnaa. Waxaan aada uga xumahay horta mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya dadkii dhibaatadaasi horta halkaa kasoo gaadhay. Xisbiga Wadani marka uu ka hadlayay waxaa loo dareen ahaa dadkaa dhimanaya ee dhaawacmaya.
Waxa uu lahaa maadaama oy meeshii dejin u baahan tahay, ciidamadiina ay magaaladii ku jiraan, si meeshii loo dejiyey ciidanku horta banaanka ka istaagaan. Dadka meesha jooga horta cadow may ahayn dee, waa shacabkii Laascaanood, waa dadkii Somaliland, magaaladoodii baanay joogaan. Garaadaa jira, odayaal baa jira, qaab kaloo wax loo dejiyaabaa jira. Sulx iyo wanaag buu ka eegayey ee kamay ahayn qarannimada Somaliland inaad maanta aad adkeetaad tirahdaan Xasan Sheekh baa idinka lex jeclo badnaa. Horta taa kamay ahayn. Dhiigga daadanayna hala joojiyo, shacabka dhimanana yaanay dhimanin, qof kastoo dhinta annaga meel buu naga yaallaa, bar madow hortuu nagu yahay.
Waay.
Waanaan ka xunahay mar labaad
Xisbi qaran baa tihiin. Laascaanood inta idinku tagteen dadkii ma la qaybsateen dareenkooda oo waxa weeyaan ma dejiseen?
Horta hawl baaba ka taagneyd marka hore, xisbiguna uu ka hadlay mar labaad iyo mar saddexaadba oo uu ka hadlo, taladiisiina uu ka geystay. Runtii waanu tegi doonaa, waanu ka qayb qaadan doonaa. Annaga waxay dani noogu jirtaa Somaliland oo nabada. Annaga waxay dani noogu jirtaa oo aan jecelahay Somaliland inaan qof dhayala iskaga dhimanin. Annaga waxay dani noogu jirtaa Laascaanood ilaa Milowya Caddo, halka u dambeysa ilaa bari ilaa galbeed, inay dadku nolol ku wasaxdaan, nabadna ku wasaxdaan, nabadna kusoo wada toosaan. Qaybna waanu ka nahay inaynu wanaajino reer Laascaanood. Eg, mar hore ku sheego, dowladnimadu waa inay dadka baahiyahooda ay damaanad qaataa. Innaga dowladdeeni keliyaat waxa lagu hayay waa amni weeyaan. Reer Laascaanood dib bay u hadheen, waxbarasho ma leh, oo caafimaadkoodu hooseeya, oo biyahoodu way hooseeyaan, oo noloshoodu kale way hooseyso, oo xashiishka siday ummadda kaleba iskaga gurtaaba iyaguna iskaga guraan ay lacag ku bixiyaan. Waxay dowladdu ku qabeen waa amniga. Amnigana maanta way naga arkayna halku marayo. Waxaynu u baahannahay inaan ka wada shaqeyno si loo dejin lahaa. Taasi waxay u baahan tahay waddadii ay lahayd in loo maro.
Waay.
Iyo kaada daadeer in waddadii saxda ahayd loo maro adeer. Somaliland waxbay kusoo caanamaashay. Somaliland hogaamiyeyaasheedii hore dulqaad iyo dadsid iyo dad iskuwad bay lahaayeen. Tii baa maanta loo baahan yahay in la helo. Reer Laascaanood waa Somaliland, gobolka Soolna waa Somaliland, nin kastaaba ha iska hadlo, taa hadal kama taagna. Waxay soo u baahan tahay in gacan dhibirsan lagu qabto, in si wanaagsan loo soo dhaweeyo, in tabashada ay tabanayaan si fiican oo qiimo leh looga jaahil saaro.
Laakiin xogaya, dad badan baa salugay idinku qaabkaad uga hadasheen arrintaasi, ma ku muuqatee?
Dambe ma muuqato. Annaga qaabka kasaluugaya waa kan aan aragtida kasoo horjeedo una qoladan xisbigan Kulmiya una ee iyagu u yaqaana cidda Laascaanood ka hadasha ii kadaada, cidda Laascaanood ka hadasha u yaqaana cadowga Somaliland, cidda Laascaanood ka hadasha cadowga Somaliland u yaqaana. Su-aashaas weydiye waxay ahayd: war ma Laascaanood ba cadowga Somaliland ah? Haddaan idhaahdo war Laascaanood ha laga daayo hawshan, oo ka Kulmiya idhaahdo waa cadowgii Somaliland buu soo raacay, mayna nusqaanhayn? Goormay reer Laascaanood cadowga Somaliland noqdeen? Laascaanood mayna Somaliland bartankeeda ahayn? Maynu xadka ka shiinin? Shacabkan mayna shacabkeeni ahayn? Ma wixii Burco ka sheegay cadowga Somaliland ba loo yaqaana? Markaa qofka u yaqaana anagu inaana se tahay anay uga hadal waa dadka reer Laascaanood u yaqaana cadowga Somaliland.
Waayahay xogaye, xisbiga Wadani iyo Gabiley maxaa ka dhexeeya?
Xisbiga Wadani iyo Gabiley wanaag baa ka dhexeeya. Wadani Gabiley waxay uga mid tahay magaalooyinka Somaliland. Sidaa uu Wadani u yahay buu Gabiley u yahay.
Waay.
Ii kaadi, Gabiley Kulmiya been bay kaga ololeeyeen laba jeer. Labada jeer waxay ku ololeeyeen gobolkii Gabiley baanu keenaynaa. Ii kaada, may keenin.
Intaynaan Kulmiye u gelin.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi, may keenin. Dambe waxaan kuu sheegaya Wadan iyo Gabiley waxa ka dhexeeya.
Waxa ka dhexeeya isha.
Wanaag baa ka dhexeeya.
Haye.
Ballanqaadka Cabdiraxmaan reer Gabiley u sameeyeyna waxaan is leenahay waa madaxweyne ugu horey ka dhamayn doona haddii.
Waay, xogayihiina guud ee xisbiga Wadani Garbahaarey buu Gabiley ku tilmaamay. Arrintaasi reer Gabiley way ka cadhoodeen. Weliba waxaa u soo jawaabay xogayihiina guud mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka tirsan oo arrinkaasi ka cadhooday. Gabiley iyo simaanad u sheegeen Gabiley iyo waxa ka dhexeeya Wadani.
Horta xogayaha guud Gabiley Garbahaar kuma tilmaamin. Ereygaan afkiisa horta lagama hayo.
Maxaa dadka ka cadhaysiiyey?
Maya, si xun u sheeg. Maxay ahayd? Waxay soo jirta sixir waa ka daran yahay. Isagu wuxuu yidhi Siyaad Barre intuu dad xidhxidho uu magaalo ka ururiyay degmadiisii Garbahaarey kuma xidhi jirin. Ii kaada xagga uu
Muuse Bixi baad laakiin u jeedeen.
Eeg. Ii kaayda, horta ujeedada isagaa de weydiin doontaa wuxuu uga jeeday iyo wax calooshiisa ku jiray leene. Muu odhanin Gabiley iyo Garbahaarey baa marnaba isku mid ma odhan.
Marnaba ma odhan, laakiin wuxuu yidhi xagga uu madaxweynuhu intuu dadka xidhay degmadiisa ku xidhay, saasuu yidhi. Waxaan aaminsanahay Gabiley inay ka mid tahay degmooyinka Somaliland. Gebile iyo Boorama iyo Laascanood iyo Sayla iyo waxaan baa anagu waxaan u wada naqaanaa inay isku wada mid yihiin. Wax ceebana uma aragno anagu. Xogayuhuna wax ceeba horta, xogayuhuna wax ceeb horta Gebile kuma sheego.
Laakiin Waayahay, maxay tahay sababta mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ka tirsan ee xogayaha guud ee xisbiga Wadani ugu jawaabayeen?
Dee iyagu xogayahan horta may aflagaadeynin, waxaanay sheegeen inayna Gabiley iyo Garbahaarey aanay isku mid ahayn, waayo sidii dadka dee qaar ay u turjunteen oo kale.
Ma aaminsantihiin inaad reer Gabiley ku gafteen haddaa xisbiga Wadani tihiin?
Ma anaga reer Gabiley anaga madaxa noo saarayna. Anaga reer Gabiley waa dadkaygii, waa dadka codka uga baahannahay, waa dad aanu jecelnahay, waa dad xisbiga jecel, waa dad soo dhoweeya, waa dad si diiran loola shaqeeya. Xafiiskii dee ogtahay markii uu 70-ga xataa xisbigu doorasho gelayay, xafiiska ugu weyn Gabiley buu ka furnaa xaaji. Markaa xisbiga Wadan iyo Gabiley yaan la isku xuqin. Xisbiga Wadan iyo Gabiley wanaag baa ka dhexeeya. Anaa kuu sheegaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Xisbiga quraata ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi hadduu talada ku guuleysta Gabiley gobolka sii doonaana waa Wadan iyo wadanka doonta.
Waaye.
Annagu sida kuwa Kulmiye been u sheegi mayno.
Waaye xogaye, xisbiga Wadani xukuumaddaa dhaliishaan, lama arag xukuumaddu waxyaalahay ummadda u qabato idinkoo ku ammaanaya. Ma dhaliishun baa sheegi taqaanaan?
Dee niyo horta anagu waxay qabatay adaaba sheegi doonee. Horta hadday wax qabatay waa waajib saaran.
Weli ma ku hambalyeysaan?
Waa waajib horta saaran.
Ma ku hambalyeysaan?
Horta hadday wax qabatay waa waajib saaran.
Ile barraa doonaysaan inaad dalka xukuntaan.
Dee horta ka idhaan horta hadday wax qabatay waa waajib saaran. Hadday wax inta qabatay sideedii u qabatay soo bandhigto oon ku ammaani lahayn. Hadday wax sideed u qabatay oo waqtigii loogu talagalay, qorshihii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay, inta sideedii loo geliyey ummadda anfacay, waan ku ammaan lahayn.
Waaye. Waaye, heshiiska ugu dambeeyey madaxweynuhu uu Maraykanka aaday ee Soomaaliya ay ka cadhootay, maxaa ugu ammaani weydeen
Annagu soo taa sheegnayba markuu meesha joogayna waxaanu war dadka la soo dhaweeya, la tixgeliyo arrinkaasi. Marnaba eeg, taas waxay daba socotaa intii hore. Annagu mar kasta qarankan hadday wax u soo kordhaan, ciddii doontaa soo fuliso, waan ku ammaanayna, waananu soo dhaweyna anagu. Marnaba xumaani ma jiraan.
Waaye. Waaye, xisbigiina Wadani ma waxa uu aaminsan yahay inaanu Madaxweyne Biixi intuu xukunka dalka hayay aanu waxba reer Somaliland u qaban?
Annaga waxaan aaminsanahay intii xukuumadda talada haysta ay joogtay inaan Somaliland aanay mahadin.
Waay.
Ha, waxbay dhici karaan oo dee waxba yarta wax way jiri karaan, laakiin qaranka sidii loogu ololeeyey cadaalad baa kow ka ahayd. Inaad bilariska aragtay tiirashooda, waxbarashaa ku xigtay, horumar baa ku xigay, bulshada la horumarnayo. Miyaad aragtay wax socdaa? 5 sannadood baan muran ku jirnaa. Iska daa waxay qabtay, muran bayna gelisay. 5 sannadood waxaan ku murmaynaa doorasha ha dhacday dhici mayso, doorasha waa iyo kala hore kan ayaa 5 sano lagu murmaya. Intii xukuumaddan haysay dalkan miyuu muran ka baxay? Mar ay jabhada asaasmaan oo ay ka asaasmaan bari iyo galbeedba, mar muran siyaasadeed la galo, dalkani mabuu saldhiginba. Macnaheedu waxa weeyaan may mahadinin dadkani xukuumadda talada haysa walaa.
Waay xogaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkeenu guntii iyo gabagabadii buu ku sii jiraa. Fariintaad halkan shacabka Somaliland aada uga diraysaa maxay tahay?
Waxaan halkan uga dirayaa shacabka Somaliland, kow horta inay qarannimadooda ilaashadaan, inay isku duubnaadaan, nabadgelyadana in la ilaaliyo, in kaarka diiwaangelintii jirana si fiican loo qaato. Intaa markaynu isla helno, waxaan heli doonaa hogaamiye saxa oo aynu gacanteena ku soo saarno. Waxaanan soo jeedinayaa in shacabka Somaliland ay u adkaystaan musaaradda, ay u adkaystaan dhaqaale xumada jirta, ay u adkaystaan caafimaad xumada jirta, ay u adkaystaan dhibaatada maanta haysata, si intaaba looga baxo.
Waay. Xogayaan kaa Waaye, xogayaan kaa dhex galo. Marka shacabka Somaliland busaaradda ma Madaxweyne Biixi baa ku riday?
Daaniyo adigu madaxweyne waxaad ka cararsa garan maaye. Anu waxaan kaala hadlaya xukuumadda talada haysaa. Shacabka Somaliland may mahadinin baan ku uri. Maadaama inu mahadin, si looga baxo qof kasta waa inuu kaarkan qaataa. Annagu xisbiga Wadani ahaan, annagu xisbiga Wadani ahaan markaan imika waxaanu soo wadnaa, kow horta qof dadka dhegeystaan soo wadnaa oo bulshada dhegeysta.
Idinku dalka markaa hodan baa ka dhigaysa.
Bulshadu waxay leedahay sheekh, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay nin wax garanaya, waxay leedahay nin dheergarad ayay horta bulshadu leedahay. Waxaan soo wadnaa nin bulshadiisa dhegeysanaya. Laba, waxaan soo wadnaa nin dulqaad leh oo aan dalkan muran siyaasi oo dambe gelin doonin. Waxaan soo wadnaa nin deeq leh oon hoostiisa lagu gaajoon doonin, cid gaarina aanay dherki doonin.
Si taa loo gaaro waa in dadku kaarka qaataan.
Waay.
Haddii Ha.
Waaya xogaye, ciddan markaas iminka lagu hor gaajoonayo waayo?
Adeertaa waad iska ogtahay adeer, maxaad iga weydiinaysaa adeertaa?
Waa
Waa markii u horreysay ee Somaliland nina oday weyn oo kiro isku deldelay, kiro lagu lahaa. Waa markii u horreysay ee nin gaajo isku deldelaya. Beryaa dhawaad adarkiisi wixii is deldelaya gaajada. Dhibaatada tahay orada suuqa tago, inta meherado kacda soo eeg.
Marka xukuumadda u sababa aad leedahay?
Dee xukuumaddu sayo dalka mas-uulka ma aha. Yaa mas-uulka ahaa dalka? Shacabka Somaliland mana xukuumaddu mas-uulka ahay. Waa inay ogaata ka gaajoonaya, waa inay ogaata ka dhibaataysan, waa inay dadka ka shaqaysaa. Iyadu inay iska shaqaysa maaha adeer xukuumaddu.
Xukuumaddu maxay tahay sababta markaa iskaga shaqaysanaysaa wadigan carabka ku adkeynaya?
Dee adeer, waxaan iskaga shaqaynaysaa qofku intuu suur soo xidho, inuu soo labisto, gaari fiayna soo kaxaysto, xafiis fadhiisto, laba kafeeya cabo, ka rawaxo maaha xukuumaddu. Dee ummadda qaabka loogu shaqeeyana taa maaha. Waxay qofku mas-uulku inuu garto waxa uu maanta mas-uuliyadda saaran waxay tahay. Shacabka Somaliland meeshuu doonaha jooga waxaa mas-uuliyaddiisa qaaday madaxweynaha Somaliland.
Waay.
Ka gaajoonayana Ilaahay isagu weydiinaya.
Waay.
Hadda dhegeysate, ka gaajoonaya ee caawa wallaahi gaajo dhinta, Ilaahay isagu weydiinaya, isagaa mas-uuliyaddooda qaaday.
Yaa la weydiinaya?
Madaxweynaha la weydiinaya oo mas-uuliyaddooda qaaday. Ka kale ka si mas-uulka ee wasiirka ana waxaa la weydiinayaa wixii wasiirnimada loogu dhiibay waxay tahay. Haddii au intaa la bulshadii ku dayaco, isagana la weydiinaya. Markaa waxaan leenahay waar ummadiini dib ugu noqdo, bal deegaanadii ku noqdo oo dadka soo wareysto oo hudheelada aad fadhidaan iyo quruxdiina iyo inayda cajabinine, dadkii way baabeen, dadkii dib ugu noqdo.
Waay, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani baa tahay, deegaanka aad ka soo jeeda waa gobolka Awdal. Xisbiga Kulmiye iyo weliba xisbiga Wadani labaduba waxay leeyihiin musharaxa madaxweyne ee deegaankaasi. Adiguna xogayaa tahay, deegaankaagii sidee baad ugu qancin kartaa xogayaan ahay iyagoo haysta madaxweyne ku-xigeen?
De horta madaxweyne ku-xigeenna uu joogaa, horena wuu joogay, iminkana qaar baa soo socda.
Haye.
Oo markaa madaxweyne ku-xigeenku ma aha ka joogone, ka dambe imanayana horta waa iyaga. Gobolka Awdal waxaan ku qancinayaa inaad dee tagtaabay ahayd oo reer Awdal aad soo wareysataabay ahayd. Maalin dhawd waxaa soo baxday scholarship imtixaan la qaaday, yacni waa waxyaabaad la tacajabayso. Reer Awdal oo la yaqaano 99% inay aqoonyahanka Somaliland bay yihiin oo waqtigooda dhan ba aqoonta geliyaan. Reer Awdal oo reer Boorama oo la yaqaano in dugsiga ugu sarreeyay dalkani uu ku yaalay oo Camuud ahaa, inta aqoonyaha Somaliland jirtaana intooda ugu badan ay ka soo baxday, ka talada hayana ku daray madaxweyne imika fadhiya Camuud buu ka soo baxay. Baa waxaa la yidhi 130 arday baa imtixaan galay oo reer Awdal baa laba helay. Waa waxyaabaha aada la yaabaysa dee, yani cadaalad darrada dalka ka jirta kuu sheegaya. Waxaa kaloo la yidhi Sanaag oo Sool oo reer Laascaanood ayaa xabad heshay. Haddaba dadkii u baahnaa xataa in dendamiska lagu sameeyo, la qaboojiyo, ay dareemaan lahaanshiyo awleris inay dowladda iyo qarankan ay leeyihiin. Markaa reer Awdal Kulmiye wayse soo mareen.
Waaye.
Ii kaadi horta de, horta Kulmiye wayse soo mareen, laba jeer bay soo mareen. Horena waanu sheegay, reer Awdal may mahadinin Kulmiye noocu doona ahaadee. Kulmiyena weligii Awdal kuma guuleysanin. Ba haddaad taarikhda dib u raacdo, ilaa berigii Daariya laga soo bilaabo ilaa alaanka, weligii Kulmiye kuma guuleysan Awdal, maantana ku guuleysan maayo. Aniga taa iga qorno.
Maadaa dadka ka hor jooga markaa?
Horta iga qor baan ku aniga taa dee. Kulmiye weligii Awdal ku guuleysan maayo, mar labaad baan kugu celinayaa adeer. Horena uguma guuleysanin, maantana ku guuleysan maayo. Reer Awdal maanta waxay diyaar u yihiin inay bedelaan Muuse Biixi Cabdi hadduu isa soo sharaxo. Waxay ka go'aan inaanay u codaynin, waayo dee cadaalad darri ka faa'iideen wadigaanka iyo xukuumaddiisa. Ila yidhi reer Awdal baa laba helay. Qaabkee wax loo qaybiy? Adduunka qaabka wax loo qaybiyo waa la yaqaanaa. Haddii gobolaysi la yidhahna, waxaa la yidhahdaa gobolkaa waxaa loogu talagalay 20-kaa qof, dabeetna 20-ka qof gobolka iyagaa kusoo tartamaa.
Waay.
Ii kaada arte, gobolka iyagaa kusoo tartamaa, inta kasoo hadhaa soo baxdaa ka timaada. Qaab haddii dee ay qaabkan ay u dhigan ay tahay inay dee ay iyagu waxay inay iska daayaan waxaan ay gobollada ugu soo qorqoreen oo yidhahdaan 100-kaa qof baan ka qaadnay imtixaanka, 90-kaa qof baa helo, hebel iyo hebel hebela, gobolaysigana ay ka daayaan dee.
Waay, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka waxa uu sheegay in dadku aanay isdiiwaan gelin waxa weeyaan markii imtixaanka la gelayay. Arrintaas hadday jirto maxaa reer barashada aanay isu sii
Dee qaabkee loo qaybiyo la isku diiwaangelinaya? Horta waxaa la yidhi Awdal waxay leedahay 20, Hargeysana waxay leedahay 50, Tusaale Maroodi Jeex, Soolna 10 bay leedahay, Saaxil laba. Miyaa saa la yidhi? Dee haddii la yidhi dee ha la sheego. Haddii taasi dhacdo, waa in gobollada kusoo tartamaan, ayagu gudaha kusoo tartamaan, soo kala baxaan. Wuxuu inoo sheegay oon dhegeysanayey guddoomiyaha imtixaanaadka, horta Daawud waa nin weyn oo karaamo leh oo runtii sharafa, igamana aha anugu inan dee dhaliilaya isaga, laakiin waxay iga tahay wuxuu yidhi ka hadlayey dee Sool ardaydii ka gashay intaasay hayeen buu yidhi. Markuu wariyii weydiiyo yidhi intaa Awdal imisaa ka gashayna, wuu sheegi kari waayey. Timir dee laf baa ku jirta. Markaa dee horta runtii aad baan uga xumahay. Waxaana qabaaba in xataa dee labadaa iyo qofka kale intuu iska daayo, dee intan aqoonta keligeed lehe dhexe ee gaarka in loo daayo, dee 100% la siiyo iyagu imtixaanka.
Markaa beesha dhexaad ujeeda.
Dee meel la daayo dee waa see u taalaba dee walaalo. Egle cadaalad baynu walaal ka hadlaynaa, moogtay. Miyay adiga suurtagal kaa tahay in imtixaan la galay bay ree Awdalna laba heleen si public inta loo galay, kuwaasina ay xabad heleen? Miyay kula tahay oo inta kalena heshay dhowr iyo sagaashankii kale? Suurtagal miyay kula tahay? Dee ma ahayn adeer. Markaa dee siyaabo kalaa xataa loo helaa scholarshipyada in dee la iskama daayaan Saddexdaasina iska daayaan.
Xogaye. Awdal, magaalada Boorama, in ka badan 12 sannadood ayay madaxweyne ku-xigeen leedahay oo weliba xisbiga Kulmiyaa. Sababta aanay Kulmiye u mahadin maxay tahay?
Maxaa loo Maxaa loo qabtay?
Iyagaaba madaxweyne ku-xigeen leh.
Kulmiye wuxuu qabtay sheeg. Awdal waa bilaa jeel. Jeelkii laba jeer oo miisaaniyadda lagu daray, ilaa hadda lama dhisin.
Xaqi.
Jeelkii Boorama mey ee la yidhi waa la dhisaya. Dhakhtarkii TB-ga xataa miisaaniyadda loogu daray lama hayo. Awdal way xaniban tahay oo wadooyin markaad Boorama ka baxda loo kala baxaa ma jirto, waa wada buurale. Macnaheedu maaha madaxweyne ku-xigeen baad leedahay, maaha macna dadka uma samaynaysa walaalo. Dadka waxuu samaynayaa in horumarku ummadda ka dhexeeyo walaalo, wadooyin in la helo, caafimaadna in la wada helo, meel wixii dowlad bixinaysa in la wada helo. Miisaaniyadda maxaa loogu daraa ree Awdal? Adigu su-aashaa ma isweydiisay weli? Maxaa sanadka ugu jira? Kii hore maxaa ugu jiray? Ma isweyd 400 milyan baa miisaaniyadda lagu qiyaasa soo ma oo dee dowladdu ku shaqeysa? Xaggee gashaa? Awdal intee ka gaadha? Waa sababahan kuu leeyahay ree Awdal may mahadin xukuumaddan.
Marka waxaad leedahay Waddani bay mahadin doonaan.
Waddani anaa ballan qaaday bayna mahadinayaan ree Awdal, waayo Waddani waxaan doonaynaa inuu noocan maanta loo yaalo laga baxaba walaal.
Intaas oo siyaasi ayaa bulshada hore hadalkay ugu sheegeen, sida aad maanta u hadlayso ugu sheego, yidhi waan mahadin doontaa bulshada iyada waxaanu wadno, berrina bulshadii ka weyday. Adu taa maxaad ku caddaynaysaa inaad reer Awdal hodan ka dhigi doonto?
Waxaan ku cadday anu ree Awdal quraata hortaada kama dhigayo. Anu dalka oo dhan baan doonayaa in waxaa yare yaalo si cadaaladu loogu qaybiyo, nin walba waxa u gaadho dabeeta wax loogu qabto. Intaas horta ummaddu wada deeqaysa. Hodanka anigu ma jiro waxaan gacanta ku hayo kule waxaasan samaynaya, laakiin waxaan ku leeyahay si ay ummaddu ay u gaadho nolol fiican wada gaadho, waa in waxaan yare imika yaalla la qaybiyaa, si siman loo qaybiyaa. Marka waxa weyn inoo yimaadaan si siman baa loo qaybsan doonaa, laakiin wixii yaraatay cid gaari dee ay si ay ugu takrifalayso, dee walaal meel laguma gaarayo. Kow, anigu markaan Maxamed haan kaala hadlayo, anigu ma yihi siyaasiyiinta horta baydhbayda, siyaasiyiinta kolba meel ay ka soo casheeyeen u cararanayn walaal ma yihi. Siyaasiyiinta ballanqaadka beentaha ka shaqeeyeen ma yihi. Ii kaay horta. Waxaan ugu ballan qaadaya kuu sheegaya, anigu waxaan wadaa xisbigaa Wadani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan isku ognahay inuu ummadda u cadaalad samayn doono. Haddii sidan doonaya ay noqon weydo, oo ah anigu dan gaara marna ma wato, weligaba xoolo dowladeed ma cunaano. Haddii sida aan doonaynay ah in ummaddan dee loo dhaadhiciyo maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo loo cadaalad samey ay noqon weydo, waxaan leeyahay waar sidii aan wadnay way noqon weyda, waanu qaldanaynay, hala nacafiyo. Miyuu jiraa siyaasi odhanay hala nacafiyo?
Maanta halkanaad fadhidaa, xogayaha arrimaha gudaha Wadani baa tahay. Haddii aad Wadani, ma laga yaabaa intaad Wadani ka tagto inaad xisbiga Wadani aad maanta ka soo jeedo aada dub u dhaliisho?
Niyow, horta waa waxyaabaha laga ducaysto, waana dee dhibaatooyinka Somaliland haysta. Shacabka Somaliland hadday siyaasiyiintooda qiimeyn lahaayeen, kala bar waxba kumay faleen. Shalay buu xisbi ahaa, daraad buu xisbi kala ahaa, maantuu xisbi kala yahay. Waa qiyam darradayna haysataa. Anigu niyow horta Ilaahay baan ka magan gelaya arrinkaas, in Ilaahay iga badbaadiyo ayaan ka magan gelaya. Qorshahana iguma jirto intaan xisbiga ka tago mid kala tagana kii weerarayn adeer, sababtoo ah shalay maanta keebaan run sheegaya, keebaan se been sheegaya.
Marka aniga marnaba qorshaha walaal taasi uma jirto.
Hadday dhacdo ka war?
Dee ismalihi walaal, way dhacaysaaba. Waxaa ii qurux badan anigoo markaa siyaasadda
Aad ka baxday.
dee iskaga fadhiistaba. Haddaan kaygii dib u weerarayo, aragti way jiri kartaa aan ku kala tagnaa oon ku dhaliili karaa, way jiri kartaa. Laakiin tan meel kala soo dhex fadhiisto inaan waxayga caaya, waxaan anigu jecelahay inaan xisbigayga aragtida gudaha ku soxo, miiska dushiisa ku soxo, ku toosiyo, ka aanan kala gabanin, aanan guulwadaynin. Laakiin aragtida xisbigayga een aaminsanayn waa inaan mar walba siday taa u iibiya. Markaa ismalihi waad noqon doontaa sida siyaasiyiinta qaar ay yihiin ee weliba miiskiina soo fadhiista, iyagoo maalina Kulmiye ahaa, maalina Cud ahaa, maalina Wadani ahaa soo fadhiista. Ilaahay taa igama dhigo.
Waayo kuwaas?
Dee waad garanaysaa, rag badan baa jira ilaa Dee maxaad magacooga ku fadhiisa?
Dee sheeg.
Waad garanaysaa, rag badan ood waraysataan baa jiro oo saddexda xisbiba isku soo maray.
U sheeg, u sheeg bulshada, u sheeg. U sheeg bulshada.
Waxba de aniga magac macnaysa meesha walaa carab dhowkooda, laakiin Somaliland waa taqaanaa, waana la wada ogyahay.
Laakiin inaad bulshada inaad bulshada u sheegtid miyaan ahayn?
Rag badan weliba facfac badanoo aan xishoonin baa jira. Rag badan oo aan xishoonin weliba haddii ay isdaawan lahayn haddii damiiru leeyahay takhajiri lahaa oo isla dadka haddana wax la soo hortaagan ayaa jira oo dee aad wada garanaysaa.
Hay. Hay. Oo Kulmiye ka tirsan.
Dee waxba Kulmiye ka tirsan yihiin, Cid bay ka tirsan yihiin, noocyo badan bay yihiin bade.
Ma u sheegaysaa kuwa bulshada xogaya?
Waxba bulshadu wada ogtahay walaaltaas.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo barnaamijka Hal Adayg marti toddobaadka noogu ahaa. Xogaya, waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baa mahadsan.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Sultaan, aniga iyo weliba akhyaartii kala duwanayd ee igala qayb qaadatay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, kulan dambe oo xiise leh.